بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 17aad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan casharadii u dambeeyey kaga soo hadalnay fadliga iyo ajarka uu leeyahay qur-aanka badintiisa bisha Ramadaan iyo sidii uu ahaa salafka xaaladooda qur-aanka, gaar ahaan bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay taraawiixda iyo maaragtay in sidii loo tuka lahaa sunanimadkeeda, ammaanta uu nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, qaabkii ay u soo aroortay ama nabiga uga soo aroortay ama asxaabtii. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu lbukhaari ah: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii bisha Ramadaan istaaga asagoo iimaan ay ka tahay istaaggaasi, Ilaahayna ajar kaga doonaya, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisii. Wixii dunuub ka soo dhacday ayaa Ilaahay ka tirtirayaa. Dunuubtii yaryareed oo dhan, dunuubtii yaryareed oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tirtirayaa. Ilaahay baa ka dahiraya dunuubta waaweyn, laakiin waxay u baahan tahay toobadkeen. Waa dunuubta yaryar oo bini aadam uusan waxba xaqa ku lahayn. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Albukhaari. Wuxuu ku bilowday kitaabu salaati taraawiix, qayb oo ka waramaysa salaada taraawiixda. Haddana wuxuu yidhi baabu fadli man qaama ramadaana, fadliga uu leeyahay qofkii ramadaanka istaaga. Markaas ayuu xadiidkan warinayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu sheegay qofkii oon ramadaanka istaaga inuu ajarkaas leeyahay, isagoo iimaan iyo ay ka tahay Ilaahay inuu ajar ka helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Bukhaari wuxuu leeyahay, Ibnu Shihaab ayaa wuxuu yidhi: fatuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama waalamru calaa dalik. Nabigu waa uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa oofsaday isagoo xaaladdu ay sidaas tahay. Sidoo kale waqtigii Sayid Abubakar sidaas ayaa xaaladdu ahayd. Bilowgii khilaafadii Sayid Cumarna sidaas ayay ahaydoo waa qiyaamkaas ayay ahayd. Cadad mucayana iyo qaab gooniya oo loo tuka jiray ma jirin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 iyo dhowrkan ragco oo la tukado ama qaabka loo tukado maxay tahay taraawiixda? Taraawiixda sida loo tukado, sida a'imada afartaahi qabaan oo afarta madhab, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed binu Xambal, sida ay qabaan taraawiixdu waa 20 ragco iyo 3 ragco witirahoo ka dambaysa, qaabkaas ayay qabaan. Waxaa kaloo jira dadka badanaa maantay markii ay masaa'il qaarkood ka hadlayaan waxay yidhaahdaan maxaa xarameynka loo raaci waaye, masaa-ishaas xarameynka ha lagu raaco ayay yidhaahdaan. Taas haddii aan niraana xataa xarameynka waxaa laga tukadaa 23da ragcaa laga tukadaa. Marka dad badan ayaa hadda waxaa jira aan hadda raacsanayn a'imadii afarta ahaa oo 23da ragco aan tukan, haddana ayagoo iyagu xujaysta xarameynka ay salaadii taraawiixdana ku khilaafeen. Markii soonka bilowgiisa la joogo ama dhammaadkiisa la joogo waxay yidhaahdaan xarameynka miyaa la khilaafaya? Haddana taraawiixdii waa ay ku khilaafsan yihiin oo taraawiixdii waxay tukadaan 11 ragco. Marka waxaa la rabaa adiga inaad a'imada islaamka aada khilaafin. Haddii aad daliil u aaminsan tahay in xarameynka la raacana, waa inaa ayagii raacda, ugu yaraan isku sii ku imaanaysaa. Laakiin dhinacna inaadan jirin oo si gooniya u socotid oo maalinna xagga aa jirtid, maalinna xagga aa jirtid, dadkii caamada hala wareeriye ma fiicna. Waxaa soo haray markii ay leeyihiin taraawiixda waxaa la tukadaa 8 ragco Oo iyo 11 si looga dhiga saddex watara. Xadiid ayay soo qaadanayaan. Xadiidkaas aimada islaamku waxay ku fasireen waan sheegi doonaa. Wuxuu yidhi xadiidkan ninka leeraha Abi Salama wuxuu warinayaa bin Cabdiraxmaan, Caaisha ayaan weydiiyuu yidhi: kayfa kaanat salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan? Sidee bay ahaatay salaadii rasuulka ee Ramadaanka? Markaas ayaa Caaisha waxay tihi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Nabigu Ramadaanka iyo bilaha kaleba kama badi jirin 11 ragco. Yusalli arbacan, afar ayuu tuka jiray nabigu. Falaa tas'al can xusnihinna, wanaagooda iyo wa tuulihinna, dhirirkooda ha weydiin, maxaa yeelay lama sheegi karo tiradii ka bat. Huma yusalli arbacan, haddana afaruu nabigu tukanayay. Falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, ayaga wanaagooda iyo dhirirkooda waxba ha ka weydiin. Huma yusallii halaathan, kabacdi saddexuu nabigu tuka jiray. Waxaana dhihi jiray tiri kabacdi: yaa rasuulallah, atanaamu qabla an tuutir? Rasuulka Ilaahi, ma waxaad tukanaysaa intaada watrin ka hor? Markaasaa nabigu dhihi jiray, ay tiri Caaisha: yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Caaishay, aniga labadayda indhood ayaa hurdaysay, qalbigaygu ma hurdo. Marka ilaa hurdadii weesada ayay burisaahe, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga hadda qalbigiisu ma hurdayn, oo waxyigii iyo wax kasta ayaa kusoo degaya. Marka xadiidkaas Caaisha waxay tiri nabigu kama badi jirin Ramadaan iyo keyrkiisba 11 ragco. Aimada islaamku dhowr macno ayay ku fasireen. Kow, waxay ku fasireen midda koobaad, xadiidkan wuxuu ka waramayaa salaad Ramadaanka iyo bilaha kale ku jirta, maxaa yeele Caaisha waxay tiri fii Ramadaana walaa fii kayrihi, Ramadaanka iyo keyrkiisba. Marka maadaama salaad Ramadaan iyo keyrkiis ku jirta uu xadiidkan ka waramayo, taraawiix shaqa kuma le, maxaa yeele taraawiix Ramadaan kaliya ku jirta. Marka waa tahajudkii iyo watarkii nabiga ay ka hadlaysaa Caaisho, laakiin taraawiixda ayadu Ramadaan kaliyahay ku egta. Midda kale, waxaa aimada islaamku xadiidkan ku fasireen Sayida Caaisha wixii ay aragtay ayay ka hadlaysaa, maxaa yeele masaa'il waxaa jirta aysan arag Caaisho, oo mathalan haddii aan nidhaahno taraawiixdii, mathalan salaatu duxadoo kale, salaatu duxada Caaisha waxay sheegtay nabigu inuusa tukan calayhi salaatu wasalaam, ayadoo axaadiis saxiixana ay soo aroortay. Marka ayada aragtideedii ka hadlaysaa, taasna waa la yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal, waxaa oon muhiim ah inaad ogaatid ilaa halkaas cadad cayiman oo rasuulka laga soo wariyey ma jiro, laakiin asxaabtii rasuulkaoo nabigu uu yiri raaca sunnadooda, weliba khulafadii, waxa ay sameeyaan aan ogaano. Ibnu Qudaama, sheikha la yidhaahdo ee kitaabka la yidhahdo Almuqni iska leh, wuxuu leeyahay mas'ala qiyaamu shahri Ramadaana 20 ragca. Masaladan waxay ka hadlaysaa, huu yidhi, bisha Ramadaan qiyaamkeeda oo xagga taraawiixda waa 20 ragco. Marka 20kii ragco waa taraawiixduu yiri, waana sunno adag, waxaana jideeyey uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa jideeyey. Markaas wuxuu warinayaa xadiid oo Bukhaariya. Marka wuxuu yidhi Ibnu Qudaama, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tukanayey, markii hore taraawiixda waxaa tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa horta tukaday. Ha tukadee nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama shareecada lasoo dejinayay oo lagu farad yeelaya dadkii, nabigu wuxuu ku dadaalayay inaan wax ummadda dhib ah lagu soo kordhinoo aan lagu farad yeelin salaadan faraha badan, shantii salaadoodaba la daala dhacayaana. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen ayuu baxay, jawfu leylkii waqti dambe ayuu baxay, markaasuu masjidka ku tukaday. Rag ayaa nabiga la tukado salaadiisa ku xirtay. Markuu waa bariistay ayay dadkii sheekaysteen oo loo sheegay dadkii. Habeenkii labaad waa soo bateen raggii nabiga ku xirtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa tukaday, waana la tukadeen, way soo bateen. Habeenkii saddexaad haddana subaxdiiyaa la isu soo sheegay labaad. Habeenkii saddexaad waaba bateenba, habeenkii labaada laga sii batay. Markii oo aad loo soo batay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii afraad uu tukaday. Markaas ayaa masjidkiiba qaadi waayey. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax usoo baxay habeenkii afraad. Markuu salaadii subax tukaduu dadka soo qaabilay, waana khudbeeyey. Wuxuuna yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa bacdu, intaas kadib, fa inahu lam yakfa calaya makaanukum, Aniga igama qarsoona adinka darajadiina iyo wanaagiina iyo sida u dadaalaysaan cibaadada igama qarsoona. Walaakinii khashiitu an tuftarada calaykum fatacjizuu canha, waxaan laakiin ka cabsanayaa in la inku farad yeelo oo aad ka caajistaan. Marka nabigu waxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, joojiya jamaacadan oo waxa weye guryihiina ku tukada si aan loogu farad yeelo. Nabigu ka joojiyey, sidaasaana nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qudaama marka wuxuu leeyahay taraawiixda Sayid Cumara loo nisbeeyey qaabkaanahoo 20-ka ragco ah. Marka wuxuu ka hadlayaa sidii uu u habeeyey ka hadlayaa, maxaa yeele wuxuu yidhi liannahu jamaca annaasa calaa Ubay bni Kacab, dadka wuxuu iskugu keenay Ubay bnu Kacab oo waa uu tuki jiray. Wuxuu warinayaa uu yidhi xadiis Bukhaariya, Cabdiraxmaan binu Cabdilqaari wuxuu yihi Cumar binu Khadaab ayaan raacay radia allahu canhu, habeen Ramadaanka ka mida ayaan masjidka u raacay. Wuxuu arkay Sayid Cumar dadkii oo tukanaya oo koox koox ah, dadkii oo koox koox u tukanaya ayuu arkay Sayid Cumar, oo nin gooni u tukanayo, nin jamaaco la tukanayo. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu yidhi inii araa low jamactu haaulaai calaa qaari'in waaxid lakaana amthal. Anigu waxaan ra'yiyeynayaa, waxaan arkayaa haddii aan kuwaan dadkan macnaha koox kooxda u tukanaya hal qaari iskugu keeni lahaa oo hal imaam uu tuki lahaa, sidaas ayaa fadli badnaa laheeduu yidhi. Kabacdina go'aanu ku keenay, wuxuuna go'aanu qaatay, dadkiina wuxuu iskugu keenay Ubay binu Kacab radia allahu canhu, uu yidhi dadka tuki. Kabacdi habeenkii labaad ayaan soo raacuu yidhi, ayadoo maaragtay Ubay binu Kacab dadki uu tukanayo ayagoo salaadii ku xiran. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadihi walatii yanaamuuna canha afdalu min alatii yaquumuun. Bidco waxaa u nicmo leh tan. Markaas bidco waxaa la ihahda wixii la bilaabo oo aan lagaaga horeyn. Marka taas labay noqonaysaa, bidco wanaagsan oo diintii shaqo ku leh iyo bidco xun wey. Marka Sayid Cumar bidcadan uu sameeyey waa bidco wanaagsan oo macnaha inuu dadkii, maadaama nabigu waktigiisii uu taraawiixda ka joojiyey jamaaco, uuna ka baqayay in oo lagu farad yeelo, waqtigaana aan farad yeel laga baqayn, ayuu hadda jamaacadii dib u bilaabay. Sayid Cumar jamaacadiiu bilaabay. Marka bilowgaas uu jamaacadii bilaabo, halka imaam uu iskugu keena taraawiixda inay tukadaan dadki uu tukiyo, taas ayaa wuxuu leeyahay bilow ahoo nicmo laho wax wanaagsan ah. Haddana dadku salaada taraawiixda intay istaagaan ay ka seexanayaan salaatuleilka. Marka wuxuu leeyahay tan ay hadda tukanayaan waxaa ka fadli badanba midda ay ka seexanayaan. Xadiis Bukhaariya wey. Marka Ibnu Qudaama hadalkiisi ayuu sii waday, wuxuu yidhi sida raajixa oo Imaamu Axmed binu Xambal qabo taraawiixdu inay 20 ragco tahay wey. Hadda Imaam Axmed binu Xambal madhabkiisa ayaa haysta, hadday raacaan iyo haddaysan raacinba Sacuudi kaliyahaaba laga haystaaba. Marka 20kii ragco halkaas waaba xambaliyada halkaasa ka jirtaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Imaamu Thawri, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Shaafici ayaa qabuu leeyahay 20kan ragco. Imaamu Maalik isagu 36uba uu qababa oo uu tuki jira dadka. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama markii uu Cumar dadka isku keeno Ubay binu Kacab inuu tukiyo, wuxuu tukinayay 20 ragco ayuu tukinayuu yidhi. 20ka ragco uu tukinayay, qunuudna wuxuu samay jiray 15ka dambe ee Ramadaanka, ragcada dambe watarka ayuu qunuudi jiray ayuu yidhi. Marka salaadaani 20ka ragcaah waa ijmaac asxaabtii rasuulku ay ku ijmaaceen. Ibnu Qudaamana waa uu caddaynaya, wuxuu leeyahay kaana annaasu yaquumuuna fi zamani Cumara fi Ramadaana bi 23 ragca. Dadku waqtigii Sayid Cumar binu Khadaab Ramadaanka markay tahay 23 ragcay tuka jireen uu leeyahay, isagoo ka warinaya Yaziid binu Rawman, Imaam Maaligana warinaya. Sidoo kale Sayid Caliyaa laga warinaya inuu nin amray inuu dadka tukiyo Ramadaankii 20 ragco. Markaasuu wuxuu leeyahy Ibnu Qudaama wahada kal ijmaac, ijmac weliba asxaabtii ka dhacay waayo, ijmaacay la mid tahay arrintan. Maa facalahu Cumaru wa ajmaca calayhi asaxaabatu fii casrihi awlaa bilitibaac. Wixii Sayid Cumar uu sameeyey oo asxaabtii rasuulku ay ku ijmaaceen waqtigiisii ayaa habboon in la raaco uu yidhi. Marka waana soo sheegnay xadiidka 11ka ragcana sida aimada islaamku ay ku fasireen. Marka qofka aaminsan ya waaye in oo Sayid Cumar bin Khadaab oo khaliifkii labada rasuulka ee khulafadii rasuulku sunnadooda raaca yidhi iyo asxaabtii rasuulkoo dhan inay ku ijmaaceen 20 ragco Inay taraawiixda tukadaan 23 ragco oo saddexdu watar tahay, inay baadil tahay qofka aaminsan oo muslima waa yaa waaye oo aysa fahmin xadiidka ma jiro. Aimada islaamku afarta imaam oo hadda muxadisiinta shiikhyadoodii ahaana sidaasay qabaan. Haddii aan dhihi lahayn xarameynka hala raacana, koleyta adilo ma ahan oo diinta islaamka kuma jirto xarameynka hala raaco. Adilada la daliishado kama mid ahan oo qur-aanka iyo sunnada iyo maaragtay ijmaaca iyo qiyaaska kama mid ahan. Laakiin dadka qaba xataa masaladaas hadday ay sideeda u qaada lahaayeen waaba u fiicnaa lahayd, xarameynka taraawiixda waa ku raaci lahaayeen. Ha, laakiin xarameynkiina ma raacaan, taasaa nasiib darro ah. Calaa ayi kulli xaal, taraawiixdu waa sunno muhiim ah, waxa weeye ajar badan leh. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam iimaan weynaa qofku gaarayaa. Maaragtay waa fiican tahay in taraawiixda aad loo tukado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taraawiixda markuu iyo Ramadaan ka hadlayo wuxuu yihi, xadiis uu warinayey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abasalama binu Cabdiraxmaan, xadiis uu leeyahay aabahe ayaan ka maqlay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka ayuu sheegay, markaasuu yihi: waa shahrun kataba allahu calaykum siyaama, bil ilaahay inku farad yeelay weeye soonkeeda. Wa sanantu lakum qiyaama, aniguna waxaan idiin jideeyey istaaggeeda oo aad habeenkii istaagtaan. Faman saamahu wa qaamahu iimaanan waxtisaaba kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii sooma haddana qiyaamu leylkii ku daraahi, taraawiixdii iyo salaadihii kale ku daro sunnada ahaa, dembigii sidii habeenkii hooyadiis dhashu ka baxaho, waa dunuubtii yaryareed oo aan aysa ku jirin xuquuq bini aadam, dunuub kabaa'irana kuma jirto. Kuwaas toobaday u baahan tahay, xuquuqda bini aadamkana in layska celiyo ay u baahan tahay. Waxaan rabnaa hadda marka inaan fahanno maxaa diinta islaamku ka qabtaa in qur-aanka dhan taraawiixda lagu dhameeyo, 30kii Ramadaan in qur-aanka la dhameeyo lagu tukado. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Gaar ahaan a'imada islaamku maxay ka yidhaahdeen? Waa tan: khatmu lqur'aan fi taraawiix waa sunno, in lagu khatimo qur-aanka taraawiixda sunno weeye oo 30ka Ramadaan lagu khatimayo. Haddaan ku hormarno madhabka Xanafiyada, Imaamu Saraksi wuxuu leeyahy kitaabkiisa Mabsuudka ah, war dheer markuu soo sheegay kabacdi: walkhatmu sunnatun fi taraawiix, khatinka qur-aanka lagu khatimaa taraawiixda waa sunno. Ha, oo 30ka in lagu khatima waa sunno, oo habeenkii jus lagu tukado iyo sidii loo tukadaba, calaa kulli xaal in oo taraawiixda lagu khatamo qur-aanka sunno wey. Xanafiyadu waa kuwaas. Maalikiyadii haddii aan ku xijino, waxaa ku sugan kitaabka la yidhaahdo Sharxu Mukhtasar Alkhaliil oo Maxamed bin Cabdillaahi Alkharashi uu leeyahay maalikiga, wuxuu leeyahay: walkhatmu fiiha sunna wa tujziu suura. In oo qur-aanka lagu khatimo taraawiixda waa sunno, suuradina waa ka guddaa. Haddaad hadda suurad ku tukatid waa kaa gudaysaa, laakiin khatinka sii fiican. Marka sharxii wuxuu leeyahy: ay annahu yustaxabu khatmu lqur'aani kullihi fi taraawiix, waxaa sunno ah qur-aanka oo dhan in taraawiixda lagu khatimo dhammaantiis, fi jamiici shahri haddii ay suuragal tahay, liyuuqifa alma'muumiina calaa simaaci jamiicih, si dadka uu u dul taajiyey qur-aanka dhan inay dhageystaan oo bishaas dhagahooda ugu dhaco. Laakiin haddii oo suurad kaliya qofka uu akriyana waa ka gudaysaho, waajib maahan khatinka qur-aanka dhan aa ku khatintaa, laakiin sunno wey. Waxaa soo haray Shaaficiyadii. Wuxuu leeyahay Imaamu Lisnawi: altaraawiixu sunnatu bilijmaac, taraawiixdu waa sunno sida ijmaaca ah. Wa aftaa Ibnu Salaax, waxaa hadalkan soo raraya labada xaashiyada Qalyuubi iyo Cumayra. Wa aftaa Ibnu Salaax wabnu Cabdisalaam biana khatma alqur'aani fi majmuuciha afdalu min qira'ati suurati alikhlaas halaathan fi kuli rakca. Waxay iftoodeen Ibnu Salaax iyo Ibnu Cabdisalaam qur-aanka dhan oo taraawiixda lagu khatimaahi inuu fadli badan yahay oo ka fadli badan yahay in Suurat Likhlaas saddex jeer lagu akriyo ragco kasta. In qur-aanka lagu khatimaa ka fadli badan u leeyahy. Taasna waa Shaaficiyadii. Xaggii Xambaliyada, kitaabka leeraa Kashaaf Alqinaac oo Matnu Liqnaac sharxaya oo leeyahay Mansuur bin Yuusuf Albahuti Alxambali wuxuu leeyahay: Wayustaxabu anlaa yunqisa can khatmatin fi taraawiix. Waxaa sunno ah taraawiixda inuusan ka yarayn hal khatmo oo hal mar qur-aanka inuu dhameeyo, liyusmica annaasa jamiica alqur'aan, si dadka uu qur-aanka dhan u maqashisiiyo oo ay dhagahooda ugu dhacdo. Walaa yustaxabu an yaziida alimaamu calaa khatma karaahiyata almashaqati calaa man khalfahu. Sunnana ma ahan inuu qur'aan imaamku ka badiyo hal jaamac oo hal khatin, maxaa yeele dadkii ayaa ku dhibtoonaya oo ku daalaya. Marka taraawiixdii waa sunno, sidaas weeye. 20kaas ragco wey adigu madhabka oo aimada islaamka iyo qabaan, asxaabtii rasuulkuna ku ijmaaceen. Hadda haddii la yihahdo xarameynkana inaan fiirinana laga tukadaa, in qur-aanka dhan lagu khatimana sunno weeye oo aimada islaamku ay qabaan. Casharkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.